Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada daawadayaal barnaamijkii Xogmaal oo habeen kasta oo Khamiisa 9-ka fiidnimo aan idinka soo jeedino xarunta Star TV aan ku leenahay London. Caawa insha Allahu tacaala waxaan isku dayi doonaa inaanu ka hadalno khilaafka soo kala dhex galay labada xubnood ee dowladda federaalka Soomaaliya ugu sarreeya, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaaraha Saaci Shirdoon. Khilaafkaasi maxaa uu ka eedan yahay? Muxuu yahay? Sideebaa la odhan karaa waa uu ku bilaabmay? Sababtiisu maxay tahay? Maxaa keenay xilligan oo ah xilli sanad uu ka soo wareegay xilligii talada uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud ku soo beegay in xilligan uu khilaaf yimaado, iyadoo xaalad adag dalku uu ku jiro, ammaanka aan weli hagaagin, dhaqaalihiisu aanu kor u kicin, ilaa iyo hadda dadkii faraha badnaa ee qaxay aanay soo noqon? Maxaa kalifay xilligan oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay ugu hanweynaayeen in ay dowladdu wax badan qabato oo aanay ku meereysan khilaaf dhexdooda yimaada, oo weliba labada xubnood ee mar kastaba khilaafaadku uu dhex mari jiray aanu dib u soo bilaabmin? Haddii ay tahay dowladdii ugu horreysay ee Cabdiqaasim oo markaasi ay dhex martay isaga iyo Cali Khaliif Galaydh, haddii ay tahay dowladdii ku xigtay ee ah Cabdilaahi Yuusuf uu soo qabtay oo isla markaasina isaga laftiisa khilaafaad fara badan ay soo kala dhex mareen ra-iisul wasaareyaashii kala duwanaa ee iska kala dambeeyey, haddii ay tahay Geedi iyo Caddaba, in haddii xitaa loo eego kuwii kale kasii dambeeyey saasunbuu ahaa khilaafku. Khilaafkaasi miyaanu ahayn khilaaf xalle? Miyaanay ahayn in mar kastaba hadduu khilaaf yimaado weliba uu dhib keeno oo dowladda uu burbur ku keenayo in xal marka hore loo sameeyo oo dastuurka wax badan lagu qeexo? Waxaanu isku dayi doonaa bal in sababtiisa dadkii goobjoogayaasha ka ahaa dowladahaasoo dhan aynu wareysanno si aynu u fahanno siday wax u socdaan. Waxaa caawa halkan igu martiya Sakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ah nin caana isla markaasina siyaasiya oo in badan ku soo jiray dowladihii kala duwanaa ee Soomaaliya ee federaalka ahaa. Waxa uu soo ahaa Zakariye wasiirkii warfaafinta, hadday noqoto dowladdii waxa weeyaan maxay Carta, iyo wasiirkii waxbarashada. Wuxuu soo noqday xubin waxa weeyaan baarlamaanka Soomaaliya iyo weliba xubin baarlamaanka Carabta ah. Waxa uu soo noqday guddoomiye ku-xigeenkii ururkii laga aasaasay Eritrea ee isbahaysiga dib u xoreynta Soomaaliyeed, isagoo markaasi noqday maalmihii ugu dambeeyey ee Shariif uu ka tegey guddoomiyaheeda. Waxa uu iminka yahay Zakariye, iyadoo aynu weliba aynu ognahay inuu madaxweynihii isu soo sharaxay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu garab taagnaayo uu doonayay inuu madaxweynaha ku guuleysto, laakiin ay u suuroobi weyday. Waxa uu iminka yahay gobinimo doon iyo weliba ganacsi. Kusoo dhawow Xaaji Zakariya.
Mahadsanta.
Xaaji Zakariya ayaa lagu dhahaa sooma, iyo weliba Zakariye Xaaji Zakariye iyo weliba Xaaji Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi.
Xajka waa tegey. Xaaji Cabdi.
Okay.
Maasha Allah, waa mahadsan.
Marka labada xaaji ba isku qaado.
Waa mahadsantahay.
Caawa adiga ayaa noogu martiya. Waxaan doonaynaa inaanu fahanno asbaabta, lakiin intaanan horta asbaabta fahmin oo dadka aynaan weydiin bal waxa keenay asbaabaha faraha badan leh ee keenaya in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay iskhilaafaan, bal dhowr qodob aan ka tilmaamo shaqooyinka uu hayo madaxweynuhu ee dastuurku uu qeexayo iyo qodobada la doonayo in waxa weeyaan ra-iisul wasaaruhu qabto. In qodobka 90aad ee dastuurku wuxuu sheegayaa inuu madaxweynuhu awoodo badan leeyahay, hadday tahay inuu ku dhawaaqo haddii ay xaalad degdega timaado amba xaalad dagaal uu waxa weeyaan ku dhawaaqi karo, isagu inuu xaqu leeyahay inuu ku dhawaaqo. Waxa uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qalabka. Waxa uu magacaabayaa taliyaasha ciidamada heer federaal, heer goboleed maaha, heer federaal. Waxa uu markaasi magacaabayaa xilalka wasiirka koowaad iyo weliba wasiirada kale ee waxa weeyaan maxay wasiirka koowaad uu soo magacaabo ee uu soo xulo. Waxa uu xilka ka qaadi karaa wasiirada iyo weliba wasiirka koowaad, isagoo markaasi haddii laakiin dastuurka markaasi loo marayo, marka laakiin ay soo jeediyaan baarlamaanka oo markaasi ay ansixiyaan. Waxa uu furayaa golaha shacabka ama golaha baarlamaanka. Qodobo aada u fara badan ayuu runtii leeyahay madaxweynuhu. Haddii aynu u gudubno masalan ra-iisul wasaaraha oo kale, waxa uu yahay madaxa xukuumadda federaalka. Waxa uu magacaabayaa amba uu xilka qaadis ku sameynaya xubnaha golaha wasiirada.
Waxa uu horgeynayaa golihiisa wasaaraha iyo isaguba baarlamaanka si loola xisaabtamo oo waxyaalaha jira iyo sida ay waxu jiraan iyo miisaaniyaddii iyo waxaasoo dhanba looga hadlo. Miisaaniyadda dalka isagaa soo dejinaya, marka wasiiradu ay markaasi ay soo baaskareeyaan, isla markaasina loo gudbiyo xildhibaanada, xildhibaanaduna baarlamaankuna uu ansixiyo, kadibna madaxweynuhu uu dib u saxeexo. In wasiiradu iyaga laftooda shaqooyin bay leeyihiin, inay dejiyaan siyaasadda guud ee xukuumadda, isla markaasina ay dhaqan geliyaan, in waxa weeyaan maxay ay diyaariyaan hindisaha sharciyeed ee maamulka dowladdu ay leedahay federaalku, in dejinta qorshaha guud iyo horumarinta dalka, in markaasi la dhaqan geliyo dhammaan shuruucda ay soo dejiyaan ee ay soo baaskareeyaan baarlamaanadu si ay u fuliyaan oo ay u hirgeliyaan. In runtii aad bay u fara badan yihin, caawa o dhan ma wadi karno, laakiin waa wax cad weeyaan qodobada laga doonayo madaxweynuhu inuu fuliyo iyo qodobada laga doonayo ra-iisul wasaaruhu inuu fuliyo iyo qodobada laga doonayo wasiiradu inay fuliyaan, iyadoo shaqadii baarlamaankuna ay gaar tahay oo waxyaalaha ay qabanayaan oo dhan ay cad tahay. Bal haddaba aynu isku dayno inaynu aada u wareysano asbaabta si aynu ugu gudubno natiijada ay keentay, kadibna xalkeedii aynu u raadino. Kusoo dhowow Zakariye, asbaabta bal nooga sheekee. Adaa soo taagnaa dowladihii hore oo dhan baad soo joogtay, maxaa keenaya yani khilaafaadka u dhexeeya mar kasta madaxweynaha iyo wasiirka koowaad amba ra-iisul wasaaraha ee mar kastaba wax weeyaan maxay keena? Kusoo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaaman tahay daawadayaasha Soomaaliyeed oo adduunyada daafaheeda ka daawanaya barnaamijkana waa salaaman yihiin. Waxaan rabaa intaanan su-aasha ka jawaabin inaan usoo jeediyo shacbiga Soomaaliyeed baaq ku aadan dhibaatada ka dhacday, dhibaatada ilaahiga ah oo ka dhacday gobolada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, degmooyin ka tirsan oo dad badanna ku dhinteen, dad badanna ku xoolo waayeen. In wax loo qabto waxna loo taro wixii walaalahood weeye dadkaas masaakiinta oo Soomaalida ah dhibaatadii ku dhacday in loo gurmado ayaan horta taasaan ugu baaqaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Wixii hadda u gurmadayna waa u mahadin celinaynaa. Midaan hadda aan caawa u fadhino waxay noqotay mushkilo taagan oo soo noqnoqota oo muxuu ahaaye to phenomena, waxa phenomenal bay noqotay, yani wax joogto ah oo aan yani ma garanaysaa aan marnaba baaqan karin bay noqotay. Carabiga waxa lagu yaha daahira, yani xaalad iska joogta ah oo normal noqotay. Sidaa u sheegeysay waxay ka bilaabatay Cabdiqaasim iyo Cali Khaliif, waxaa ku xigay Cabdiqaasim iyo Xasan Abshir, waxaa ku xigay dowladdii Imbagaasi oo Cabdullaahi Yuusuf Allah naxariistay iyo ay isqabteen Cali Geedi, kabacdina Cabdullahi Yuusuf iyo Nuur Cadde. Waxaa ku xigay Shariifkii oo ka bilowda Cumar Cabdirashiid, Farmaajo, haddii Alla kuu ron yahay Cabdiweli oo u dambeeyey. Haddana tanaa dowladdaani waxay kaga duwanay dowladahaas laba qodob. Qodob waxa weeye waa dowlad rasmiya, dowladahaas kumeel gaar bay ahaayeen ama xukuumadahaas kumeel gaar bay ahaayeen. Qodobka labaad ay kaga duwaneydna waxa weeye hal sano ayay wada shaqeeyeen ayaga oo aan isqabanin. Waxaan u malaynayaa ra-iisul wasaaraha in la magacaabay Novemberta Novemberteedii kale. Labadaa qodob baa ugu muhiimsanaa waxay kaga duwanaayeen oo runtiina ay ku ammaanaayeen qodobkaas isqabasho la'aanta ah. Nasiib darro waa soo noqotay arrintan. Markaan cilmi ahaan u fiiriyey oo daraasad dhinac kasta ugu sameeyey, waxay leedahay sababo dhowr qaybooda. Guud ahaan qayb waa arrimo local ah ama daakhili ah, qaybi waa arrimo shakhsi ah, qaybina waa arrimo dibadeed weeye. Markii kulligood la isku daro, iyagoo qodobo waaweyn iyo qodobo yaryar oo primary iyo secondary kale leh iyo tertiaryba, waxaan muxuu ahaa halkan ka xusahayaa inta ugu caansan oo ugu muhiimsan. Qodobka koowaad waxa weeye waxa la qorto dowladdu waxay ku dhaqantaa ama system noocu raba ha ahaadee, sharikada ha ahaato, dowlad ha ahaato, qoys ha ahaado, waxay ku dhaqmaan xeerka u degsan. Xeerkaas waa lagu tuntaa, lama tixgeliyo, qaarkood maba yaqaanin, maba akhriyaan.
Ka dastuurka iyo ka kale.
Waayo qodobka xeerku wuxuu qeexayaa xilalka iyo powerska, awoodaha la kala leeyahay. Tan hadda awoodaad sheegaysa, anigu sidaan ogahay ilaa waagaas Carta ilaa hadda dastuurka waxaa ku qoran madaxweynuhu wuxuu magacaabaa wasiirka koowaad ama ra-iisul wasaaraha, laakiin ma ceyrin karo.
Eriyadda waxaa shaqo ku leh baarlamaanka iyo kalsooni kale, waayo marka horaa markuu magacaabo, magacaw dhammaystiran maaha, waa in baarlamaanka la geeyaa oo baarlamaanku ansixiyaa xukuumaddaas.
Halkaas manayta dhibta keenaysa baa ahayn.
Marka markii la ansixiyo shaqu qabsanaya, markaa kabacdi waxa weeye waxaa ka qaadi kara xilka xukuumaddaas oo wasiirka koowaad ku jiro, kow ka yahay, baarlamaanka ka qaadi kara ee madaxweynuhu kama qaadi karo. Marka xilalka sida shaqada loo kala qabanayo, awooduhu waa qeexan yihiin. Awooddii xataa aan aada u qeexnayn, dastuurku waa wax isku jira oo guud, ma og tahay? Waxaa fasira maxkamadda sare. Nasiib daro, maxkamadda sare hadda dastuurkeenna ma fasiraad uma aysan samayn weli. Waayo waxaani waa wax keligeen aan leenahay maana wax caalamku nooga horreeyo weligiis kusoo dhaqmi jiray wey. Haddii xukuumaddu isqabato ama dowladdu isqabato, waxay leedahay qaab ay ku kala baxdo. Meediyaha kuma kala baxdo, inay iscaydo kuma kala baxdo, in muxuu ahayto laysfeero kuma kala baxdo, waxay ku kala baxdaa dastuurkaas. Qodobkaas oo lagu tunto mar walba waxaa noo qoran ayaa horta ugu horreeya. Ogowna dowladaha burbura oo annagu aynu kow ka nahay.
Yaraan kaa dhex galo, waxaan ka codsan lahaa daawadayaasha, waan idiin furi doonaa, laakiin iminka idiin furi maayo ilaa 20 minute na suga, kadibna markaasaynu furi doonaa. Barnaamijku waa live, laakiin iminka ma furayno telefoonada haddii aan la yidhaho idinkoo raalliya.
Dowladaha burburaa waxay ku burburaan ku tumashada dastuurkooda. Haddii waxa la qortay la raaco, dhibaata ma dhacdo. Qodobka labaad, dhaqanka dowladnimo oo naga dhumay iyo wada shaqaynta, waxa loo yaqaano afka qalaad teamwork, waa naga dhumay. Waayo waa in la practice garayaa mar kasta. Annagu 23 sane inaan shaqayn, faatixada haddaadan akhrin waa iloobaysaa, soo maha?
Aad iyo aad.
Shaqadu waa dhaqan. Dhaqankii shaqaynta, wada shaqaynta ayaa naga dhumay. Qodobka saddexaad waxa weeye isku kalsooni la'aan iyo kala shaki joogta ah, waxaana keenaya dagaaladii dalka ka dhacay oo muxuu ahayto sokeeye. Qodobka ku xiga, qof walba meeshuu ku fiican yahay marka hore lama dhigo. Waxay ku yimaadaanin dadkani, waxaa lagu imanayay ilaa waqtigaas waxa la yidhaahdo 4.5, qabiil baa lagu imanayay. Qabiilkuna halbeeg ku jira hoggaanka lagu doorto adduunka kama jiro, mana ku shaqeeyo, waa kasoo horjeedaaba uu. Marka waxaa imanahaya anugu reer hebel baanahay, jagada reer hebelniman ku helay.
Marka cid la hadli karaa ma jirto.
Marka maya, waxa weeye yani qofkii ku habboonaa maba imanahayaba marka hore, waayo reer hebel buu ku imanaya. Taasi waa mushkilad weyn. Waxaa la yidhahdaa right man to the right position ma jiro. Waxaa ka mid ah faragelin shisheeye maamulka dowladda, iska daa midda militariga ah iyo midda amniga ah oo ay nagu hayaan dad ciidamada shisheeye, dowladaha shisheeye. Maamulka, sidaad og tahay, maamulada waxaa dhisa mar walba oo asaaskoodu ka yimaadaa dowladda shisheeye, ama banaanka ha lagu soo dhiso ama dowladda ha lagu soo dhisay, dalka Soomaaliya gudihiisa ha lagu soo dhisay. Maalan hadda annaga markaan doorashada gelaynay, barnaamij la yiraahdo muxuu ahaa, haddii Alla kuu ron yahay, road map oo Mahiga madax ka yahay buu ahaa. Marka ilaa haddana faragelinta way socotaa. Faragelintaas maamulka dowladda lagula jiro oo ajnabigu kula jiro. Waxaan xasuustaa Baydhabo annagoo joogna in diyaarada timid, saraakiil iyo niman siyaasiyiin ay la socdeen oo dowladda darisa. Madaxweynaha lama araga, toos waxaa loogu gudbay ra'iisul wasaaraha. 3 saac baa lala soo shirahayey, waa la soo noqday, madaxweynaha la soo maray. Subaxdii ka dambeysay, hameenkii markay baxeen, galabtii markay baxeen, subaxdii ka dambeysay madaxweynihii ra'iisul wasaaruhu way isqabteen. Ma ujeedaa? Waxaa ka mid ah qabiilka iyo qabyaaladda ka mid ah problemka qabyaaladda iyo qabiilka.
Horaad u sheegtay in qabiilka lagu soo doorto mid ka duwan baa tani.
Maya, taas maya, doorashada weeye taasi.
Haye.
Qabiilka kala muxuu ahaa conflictiga qabiilka ka dhexeeya ayaa influence gareeya isqabashada dadka. Waayo qofkii uma haysto ama dadkii maamulka hayay qabiil bay ku yimaadeen, soo maaha? Uma haysto. Marka wuxuu inuu wakiil first horta uu ka yahay qabiilkaas isu haystaa, ee inuu qarankii o dhan wakiil ka yahay oo loo baahan yahay isagu inuu ka saaro qabyaaladda dalka uma haysanayo qofkii.
Isma haysto.
Wuu influence yani wuu saameynayaa qabiilku. Waxaa ka mid ah qofkii oo u qaadanaya xafiiska inuu isagu leeyahay, ee xafiis ummadeed oo xilka loo dhiibtay oo uu shaqaale uu yahay ma qaban, ma aha. Waa personal ambition oo isagu suu rabo u maamulanayo, waa mushkilo kale. Waxaa ka mid ah annaga oo u badan yacni tendency dictatorshipnimaan leenahay, always inaanu hegemony iyo dictatorship iyo haddii Alla ku ron yahay kaliga talinimada aad bay inuu ku weyn tahay. Waayo maamuladii aan dhaxalay Baa sidaas ahaa 21-kii sano oo ciidamadaas dalka haysteen saasay ahayd. Waxaa ka mid ah tixgelin la'aan danta guud ee midda gaarka ah xoogga la saaro. Tusaale maalan, arrinta danta guud oo ah xilkaaga inaad taqaanid. Gabadha hadda iscasishay, Yusur Abraar, waxay garatay shaqadeedu waxay ahayd. Markii la damcay shaqadeedii waxay ahayd in lagu farageliyo oo laga talfiyana, way diiday, waana iska tagtay meesha inaysan iyadu lahayn ee ummadda ay u shaqaynaysay. Marka haddaan ummaddii loo shaqaynayn ee wax kale lagu shaqaynayo ama qofof loo shaqaynayo, dee anuu ka shaqayn mahayay tiri. Waxay fahmaysay xilka iyo mas-uuliyadda saaran bay fahmaysay. Aad iyo aad bayna ugu mahadsanayd arrintaas. Halkan waad aragtay wasiiradu ama madaxda dalkan joogta, wasiir baa isagoo shir u socda baabuurkiisa speedka waad ogtahay, ilaa xad baa la ogol yahay orodka, muxuu ahaa, laamiga. Marka naagtiisa ma wadina baabuurka, naagtiisa la socotay, isagaa waday. Wuxuu ka baxay xadkii sharciga ahaa. Markuu Brussels ka soo noqday, naagtii way sheegtay, waxaana ninka trafikada qabsatay, wuxuu yidhi naagteedaa waday. Naagtii bay dirireen dhowr bilood ka bacdi. Naagtii waxay tihi ma wadina, isagaa waday. Waa iscasilay. Sababto waxa way xafiiska dadweynaha iskale, isagu ma laha. Hadduusan ku shaqaynayn nidaamkii dowladnimada, qofku waa inuu iska tago wey. Kow.
Okay.
Dhaqan kale oo waxaa jira ah aan kala adkaano, ma qabno aanu wada guulaysano, waa inaan kala guulaysanaa. Waana dhaqan xun wey.
Dagaal baa markaa lagu jira.
Waana dhaqan xun.
Okay, waay. In haddii aynu
Marka waxay noqonaysaa inaan qofna adkaan ee la wada khasaaro.
Okay.
Qodobka u dambeeya, waa tiro badan yihiin qabiiladu, maxaa qodobadu aad bay u tiro badan yihiin.
Maya, Haddii aad soo koobto.
Biqid la'aan. Qodobka 12aad, qofkii wax la xisaabtamaya.
Asaas bay leeyihiin. Asaas bay leeyihiin.
Qofkii ma de waan ku wada sheegaya inta muhimka.
War.
Qofkii accountability iyo cid la xisaabtamaysa wixii kula xisaabtamaysa hadduu wax bi'iyo ma jirto. Waayo shacbigii la xisaabtami lahaa, xisbiyadii la xisaabtami lahaa, muxuu ahaa, qaanuunka la xisaabtami lahaa ma jiro. Barlamaanka iyo golaha wasiiradu meeshii la rabay ama barlamaanku inuu la xisaabtamo waa kala mar allaaliya. Markii madaxweynuhu ra'iisul wasaaruhu is qabtaan, iyagaa kala jabaya, waa la kala safanayaan, dastuurkii fiirin maayaan, dantii guud fiirin maayaan, ayaga xilkooda fiirin maayaan.
Okay.
Maqlaysaa? Ma jirto guddi loo saari maayo.
Mushkila sax.
Waxa weeye qolana waxay la safanaysaa madaxweynihii, qolana waxay la safanaysaa. Arrintaasi waxay keenaysaa dagaalka labada qof ka bilowday xukuumaddii iyo dowladdii oo dhan inuu saameeyo oo dagaal ka dhex dhaco ilaa uu shacbiga u gudbo oo qabiiladii waxaanay ka tirsanaayeen ay u qaataan qolo walba qolada kale in weerar lagu hayo. Marka wixii oo dhan way isla burburayaan.
Okay.
Halkaa wey.
In Zakariya, wax badan baad imaka ka hadashay, qabyaalad baad ka hadashay, maamul xumaad ka hadashay, waxaad ka hadashay sirbursi, waxaad ka hadashay wax badan baad ka hadashay, laakiin tii ugu muhiimsaneyd ee ahayd in dowlad la'aan 20 sano soo ragaadisay, maamul xumada, waxaad moodaa inaad ka tegeyso duruufaha jira adag in dalka aanay saad sheegayso aanay maamulkuba aanu ahayn maamul ilaa iyo hadda Soomaali gacanta ugu jira, sida adiguba aad sheegtay.
Maya, raalli ahow, raalli ahow, waxaan kuu sheegay
Duruufahaas maxaad
duruufahaasi waa duruufaha la rabo in laga shaqeeyo. Shaqooyin badan baa qofka u yaalla.
Sax.
In hoos la fiiriyo oo la isku soo noqdo maba ahanba.
Sax.
Waxa weeye in lagu kala mashquulo hawshaa tirada badan, hawshaa tirada badan ee taalla.
Duruufaha jira. Waay.
Qofku waa inuu 24-ka saac mashquul ku yahay.
Okay, waanu telefoonkan qabanaynaa kadibna waan ku soo qabanaya.
Maba ahanba inuu ku mashquulo qof kale oo saaxiibkiisa oo la shaqaynayo.
Ay, khadka telefoonkan lagu jira.
Waa kana, waa kana, waa kana.
Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga? Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Kusoo dhawow daawade, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Walaal, Maxamed Cusmaan baa la yidhahdaa, waxaan ka soo hadlaya London baan ka soo hadlayaa.
Kusoo dhawow.
Walaal, waan dhowahay. Horta waan salaamayaa maaragtay xaajiga kula fadhiyaahi. Meelkaan fadhiyana hadda inaan war ka iraahdo laftigeeda waxaan umalinayaa inaan boos badan iiga banaanan oo ninkaan nin war hambaynayo maahan.
Waa gartay.
Maasha Allah. Intaa markii yidhahdo waxaan rabaa hal mid horta inaan ka idhaahdo oo ah systemka kanaloo dhigay oo aan ku soconno oo Soomaalidu waxaad moodaa ninkaan hadda yani ninkii hadlaahi waan fiirinaynaa, ama sax ha ku hadlo ama qabi ama maarata khalad ha ku hadlo. Markuu sax ku hadlo, hadduu cidda iyada yahayna waxaan leenahay waa saxan yahay. Hadduu khalad ku hadlo maaragtay qolada naga soo horjeeda uu yahayna, ninba ninkaasuu fiirinaya, hadalkiisaa la dhegeysanaya iyo reerku yahay maahane, maba la qiimeynayaba qofkaani waxa uu sheegay ma sax ba mase waa khalad.
Waa arrinta qabiilka weeye.
Sax.
Waa arrinta qabiilka waxa salka nagu hayana weeye, cudurkaasna weeye cudurka na hayaa. Labada nin oo xilka haysataahi oo hadda ayaga muranka ka jiraahi, Soomaali oo dhan baa la kala safan, qabiil baana lagula kala safan yahay. Hadduu reerka iyaga yahay mid baa ah, midka ah waa la safanaya, hadduuna ahayn ka kaleeta ah waa la safanaya. Wuu khaldan yahay iyo waa ka iyagaa khaldan nin ay ka suurtowdahay naguma jiro. Waxaa kan dastuurka lagu sheegay oo hadda meesha la keenay, nin miyiga la yidhahdaa dhoodhoobay iyo afar nin oo la socotay oo iyaga baan ognahay sidii lagu heshiisiyo inta Kabaale la iskula geeyey la yidhi muddo sanada ha wada hadlinina. Afartoodii iyo maaragtay laba aduu dhowr nin oo lagu soo darsaday baa meesha timid. Soomaali o dhan baan dastuur usubinay, wixii sharci ahaa iyo wixii dawladda ay lahaan jirtay iyo wixii ay ku dhaqmi jirto o dhan cagtaan baabi'inay, federaal baan ka dhignay bay yidhaahdeen. Odayaal bay soo gurbiyeen oo meel bay isugu keeneen, waxay yidhahdeen waa kaasa waa labaas marsiiye, Soomaali dastuur bay leedahay, Soomaali waa federation. War cid ku hadashay iyo waddankii Soomaali ahaan jirtay iyo Soomaali ma u ku dhaqmi kartaa iyo Soomaali ma kala go'i kartaa iyo Soomaali xuduudiya ma kala leedaha lagu kala qoqobo, cid isweydiisay oo hoos u wada hadashay iyo cid wadani ah oo u hadashay midna ma jirto. Midda ugu soo dambayso aanu kusoo khatimayahayna waxaa weeye, nimanka kan xilka raadinaya qofkuu raba ha sheegto, ka bilowda MPyada, ka bilowda nuucu raba ha lahaado, qabiil walba oo Soomaali ah kii ay iskaga baqeen inuu dhexdooda isku baabi'iyo bay yidhahdeen war naga daaya jagada dowladda Soomaaliyeed aan ka helin, asagu ha qaatee. Aksunaaskii baa isugu yimid marka meesha siday u dhammaayeen bay maaragtay qabiil walba waa midku is yidhi laftooda uga baqay buu meesha keenay. Dadkii soomaalinimada iyo wadaniyada iyo diinta iyo iimaanka lahaa shaksi anu ma dhihi karo, laakiin intoodii badnayd ma imaan. Dad waxaa yimid laaluush iyo maaragtay qabiil iyo maaragtay baagamuudanimo meesha ku yimid oo haddaad sheega ka helayso orada aduu raadso, annaga dan kale taa naga dhacday.
Okay,
Dadka noocaasa baa meesha isugu yimid, dadkii noocaasa baan hadda na hogaaminaya.
waa sax wey. Okay, aad
Marka midba siduu wax ku heli karo, mid qabiil nagu kala qaada, mid federaal nagu kala qaada, mid dabadhilifnimo dawlado kale ugu shaqeynaya nagu kala qaada, midba qaabka wax ku heli karo nagu maamulaya. Adeer waagaa mirsan Allahna gaarsiiyo, rajo uma jeeda anigu, waan idin salaamaya.
aad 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 ayaad u mahadsan tahay, inkastoo aad rajo xumo muujisay, laakiin mar kasta inagu waxaynu muujinaynaa amal. Yes, inay jiraan dhibaatooyin fara badan oo runtii, laakiin waa laga bixi doonaa, waa laga bixi doonaa.
Laa taqnutuu min raxmat illah
Waxay ku xidhan tahuun in go'aan la sameeyo. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim.
xataa yugayiru maa bianfusihim.
Qofku waa inuu isagu isbedelo, waa inuu yani iminka qabyaalad baad ayaad ka hadashay. Qabyaaladda inagoo keliya ma aha, Yeman qabyaalad baa googoysay. Sacuudiga aad arkaysaan lacagtuun baad moodaa inay malaa kala kaxkaxaysay oy kala duduwaday oo wejigooda ay kala fogfogeysay iyaga laftooda, inkastoo dee diintiina ay taalo, laakiin qabaa'il baa jira oo ilaa hadda way isku gabayaan. Imaaraadka qabaa'il, xaggii Saynaa doorashadii ugu dambeysay Masar qabaa'il baa jiray, weliba si xun ayay weliba doorashada loo wada galay.
Maya, Yeman fiiri, Yeman raalli ahow, Yeman
Innaga waxaan keenaya mar kasta inay nidaamkii iyo maamulkii iyo booliskii iyo dastuurkii ay ka hor tagto, waa inay dadka aqoon-yahankee Soomaalidu intay baadhaan ay yidhaahdaan maxaa qabyaaladdu meel kasta way jirtaa, maxaa kalifay inay
maya, qabiilka markii la siyaaseeyo wey dhibaatada. Hadda Yeman oo kale shacbigu waa hubaysan yahay kulligiis, qabiil looma diriro Yeman.
sax
Waxaa hadda ka socdaa waa dowladdii iyo shacbigii oo iska soo horjeeda, dowladdii baa dictator noqotay, laakiin iyadoo la hubaysan yahay baan la diririn, waayo siyaasadda looma ogola qabiilka.
sax sax okay okay
Qabiilku waa social system, political system maaha. Ma ujeedaa?
okay
Waa in la kala reebaa dadka.
okay.
Qabiil lagama saari karo, waxaan looga saari karin duruufaha qabiilka abuuray, duruufahaas duruufo ka duwan ilaa la keeno. Mathalan dhaqaale xumadaa keenaysa qabiilka, waxaa keenaysa ammaan darrada. Qofkii wuxuu rabaa inuu ammaankiisii meel ku aamino. Haddii stateku ballan qaado ammaanka dadka, dhaqaalaha dadkana, shaqadana ballan qaado, ma jirayo qabiil, ma jirayo.
Sidaad og tahay Yeman
Fiiri hadda waddankan wiil iyo wiilku 18 markuu gaaro waa kaa tegaya, waayo dowladdaa kafaalo qaaday shaqadiisii.
Yeman Okay. In khad telefoon malaa ku jira, kusoo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga?
Halo,
Kusoo dhawow, magacaaga, halkaad ka soo hadlayso,
magacayga Cawil Maxamed Deshaa la yidhaahdaa,
xaggaad ka soo hadlaysaa Cawil?
Ingiriiskan ka soo hadlaya.
Xaggaad ka soo hadlaysaa?
Walaal, Ingiriiska ka soo hadlaya, dhegeyso walaal. Horta waad mahadsantihiin horta barnaamijkan aad furteen.
TV-ga iska naaqus horta please. Cawil, adoo raaliya, horta TV-ga iska naaqus, markaa telefoonka nagala hadal. Xaggaad ka soo hadlaysaa Cawil?
Ingiriiskan ka soo hadlayaan ku yiri.
Oh, waay, kusoo dhawow.
Walaal, horta Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo dhammaanteenba.
Aamiin.
Waxaan u sheegahayaa Soomaalida ama dhammaanteenba, anuu maanta haddii la yidhaahdo jaga Soomaaliya ka qabo ma yeeleen, diyaarna uma noqdin, waayo waxaa jirta waxa la yidhaahdo isticmaar baan ku jiri jirnay, isticmaarkii waan ka baxnay.
Ayaa la yidhi, laakiin si dadban baan ugu jirnaa maantay. Yurub markaan joogno, caruurta iyo gabdhaha urkale masaarif baa loo qoraa ama kan caloosha ku jira masaarif, laakiin Soomaaliya, Africa iyo Carab maya. Isticmaalka dhinacaasoo nooga haray. Ko dhinacii siyaasadana waa nalka geliyo. Waxaa jirta dastuur baa noo qoran baa la yidhi. Wadankii madaxweyneha loo doortay, haddii maanta dhibaata dhacdo oo dowladdii socon weydo, madaxweynaha ayaa eedda iska leh. Haddana madaxweyne labaad kalaa jiro haraa dabada ku dhegano. Waxaan maqlay sac kici waayey oo ninkii lahaa dabada uga taagan yahay ma kicin karto. Dowlad lugta lagu dheganyaho madaxweynihii bal matala anu ma kala jecli Soomaaliya. Ninkii maanta madax noqda, ninka ku ag fadhiya isagoo timale ayaan daawan jira siyaasadda ku jira, ma garat?
Isagoo maxay?
Qabiilkiisa ma aqaan. Haddana maanta nin Soomaaliya inuu yahayaan oo Soomaali u dhiidhinayaan bilifgareysanaha. Maanta waxa weye mar walaal madaxweyne doorana waddankiinu hogaamiyaan ugu dhiibnay. Marka maxay tahay waxa kan laisdaba haysta, iska dabaqaynayo oo isjiidaya?
Okay,
Madaxweynaha waddankii seeba u wadaa haddii uusan awoodu lahayn? Maxaa loo doorta? Waa min idinkaan idin su-aalaya meesha fadhiya, caalamkaana dhegeysanaya. Adaan kula hadlaya, ilaa hadal. Wala mee maqlaysaa?
ay lahad si wanaagsan, si wanaagsan.
Ha, maya, awoodda waxaa la rabaa, awooddu ma ahan waxaan rabaan samaynayaa ma aha. Anugu hadda arrintan labadaa nin oo isqabatay garniqidooda meesha uma fadhiya. Waxaan u fadhiyaa mushkiladda tan oo soo noqnoqotay oo 2000 soo bilaabatay ilaa haddana socota. Labadooda mid baa gar daran ama mid baa saxan anigu malihi. Waxaan ka hadlahayaa mushkiladdan joogtada noqotay, sababaha ay muxuu ahaa waxyaalaha sababaya oo si guud ah, oo waxaan uga hadlayaa inaan loo noqon oo sababahaas layska gufeeyo. Ee anigu nimankan u garniqi maayo. Hay, waxaan u malaynayaa inaad si khaldan ii fahamtay.
May, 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 raalliga noqo. Garna kaama wado,
Ya.
garna kama wado. Anigu garnaqaysa kuma oran. Ee inaad Soomaali tahay ayaan bilifgareysanahay oo qadiyad Soomaali iyo wadaninima kugu jirta ayaan bilifgareysanahay.
Hadda waa ahay Soomaali, waa Soomaali baan ku hadlahayaa. Ha,
Nin walbana waxaan jeclay inuu sidaas kaloo noqdo. Marka dastuurkii hadduusan u madax banaanin madaxweynihii waddanka inuu hogaamiyo, oo ninkii uu shalay keenay uu kursiga ka haraatin karo ama ciidka ka daan karo, annagu waxaan u baahnay madaxweynuhu inuuna hogaamiyo. Waa sidaan u dooranay haddaan runta doonayno.
Okay, Cawil, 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 si wanaagsan ayaad su-aalna weydiisay, ra'yigaagina u sheegtay.
Asagu
Waxaana mar kastaba dareenkaaga sida aanu ka dhegeysanay aad dooneysaa in hawshaasi ay noqoto hawl aan ku xidhnayn dastuurka, ee dastuurkan uu noqdo dastuur horta Soomaali horta ay leedahay, inuu dastuurku Soomaali yeelato dee, inaanu ahayn dastuurkuba dastuur kala waxa weeye inuu kala kaxeeyo mooyaane mid isu keeni kara ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha.
may, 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 may. Dabcan waa runta, waa dastuur,
Adigu saa sida aaminsantahay soo maaha?
dastuur gumaysiya weeye, gumaysti weeye.
Marka waxaad leedahay khilaafkaba waxa keenaya dastuurka laftiisa keenaya.
Dabcan America madaxweyneha u taliya,
Okay,
anagu maxaa madaxweyne noogu talin laaya?
may waad mahadsan, aad ayaad u mahadsantay.
Waay madaxweyne muxuu noogu tali? Maxaa madaxweyne u dooran? Muxuu yahay asagoo madaxweyne yaan ra-iisul wasaare hala doorto.
Okay, waaye, aad ayaad u mahadsan tahay. Wuxuu aada uga yani saad moodo inuu u dhaleecaynaya labadan madax ee isbarbar socda ee mar kastaba, laakiin in marka dhinacaad ka eegto bal aad dadka u fahansiiy maxaa keenayba, maxaa keenayba horta labadan madax ee isdaba yaacaya ee maxaa ama madaxweyne loo garan waayey?
maya,
Imika halkan aynu joogno ra-iisul wasaare keliya leeda. Faransiisku ra-iisul wasaare uu leeyahay, Maraykanku waxaa jira laba baarlamaan oo kii guurtida iyo kii kale ee baarlamaanka, laakiin madaxweyne uu leeyahay. Meel kastaba madaxweyne leeyahay. Ra-iisul wasaarahan iyo madaxweynahan mar kastaba waa maxay? Bal dadka fahansiin.
waa anaa fahamsiinaya. Horta sideeda ma aha hal qof keliya dal maba xukumi karaba.
Sax
Haddii hal qof loo daayo dalku waa baaba'aya. Meeshan ra'iisul wasaare waa jira, laakiin boqorad baa jirta, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa jira, maqlaysaa, barlamaan baa jira, muxuu ahaa Maraykanka madaxweyne ku-xigeen baa jira.
sax sax
Waa in qofkii dad la shaqeeya waa inay jiraan.
sax
Dadku marka xilal bay kala leeyihiin.
sax
Xilalku waxay ku qeexan yihiin dastuurka dalku ku dhaqmahayo.
sax
In la xurmeeyo isaga oo lagu shaqeeyo soo maaha.
sax
Labadan qof aabbiyo hooyo isuma aha, carruur naas kala nuugaysa maaha, laba qof oo siman oo dalka u siman weeye, laakiin xilal bay kala leeyihiin.
sax
Markaa nin walba xilkiisa inuu qaato weeye. Madaxweynuhu xil buu leeyahay, odaygii reerka weeye, maqlaysaa.
sax
Waxay khaldama wixii laysku qabto inuu kala saaro weeye, inuu wax ansixiyo weeye.
Waxa maamulka ah oo dheyliga ah oo maalin walba aan dhameeyo shaqa qabashada waxaa iskale golaha wasiirada iskale.
Maya, adigu Iyo dee baarlamaanku isaguu soo qoraya, isaguu soo qoraya.
Maya, barlamaanku dastuur weeye wixiisu. Barlamaanku waa dastuur wixiisu.
Sax.
Shaqada dalka runta ah oo laga qabanayo fulinta ah golaha wasiirada iskale.
Fulinta waa wasiirada.
Hadday khaldaan waa lagula xisaabtamaya, barlamaanka kula xisaabtamaya, madaxweynaha kula xisaabtamaya, su-aalana ka weydiinaya.
Su-aalana ka weydiinaya.
Laakiin anugu haddaan madaxweynaha ama ra'iisul wasaare ahay, dee sidaan raba uma dhaqmi karo. Mushkiladan haystaa waxa weeye qof walba xafiiskiisa, wasiirku wuxuu rabaa xafiiska inuu isagu leeyahay oo suu raba ugu dhaqmo, xildhibaankii isagaa xafiis kale ku dhaqmaya, ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii. Halkaa weeye mushkiladdu. Xilalku siday u kala qeexan yihiin inta buugga la akhriyo in lagu dhaqmo weeyo. Cid isku khaldamaysaa markaa ma jirto.
Okay, laakiin imika su-aashaan doonaya
Cid isku Faransiiska hadda sheegaysay, madaxweyne ra'iisul wasaaru leeyahay, isma qabtaan.
Waa run.
Ra'iisul wasaaruhu shaquu leeyahay, madaxweynuhu shaquu leeyahay.
Laakiin madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waa xisbi unbaa soo doorta.
Waxna waa ka dhexeeyaan, waxna waa ka dhexeeyaan.
Xisbigaasaa wuxuu keenayaa inay iyagu kala baxbaxaan.
Ma hadda annagu xisbigii nasiib darrada dhacday ma lihin oo qabiil baan noqonay.
Waka marka miyaanay ahayn in dhibaatada ugu weyni ay imika taalla ay tahay mar haddii aanu xisbi marka hore isku fikrada oo isku ahdaafa oo markiisii hore soo bislaaday, xisbigoo soo bislaaday oo afkaar wata oo ujeeddo u socda ayaa meel imanaya. Eeg imika dowladdan aynu joogno, haddii maanta kuwan kale mucaaridku ay qabtaan, wasiir kastaba lidkii buu leeyahay oo kii ka soo horjeeday lidkiisa ahaa.
Haya dee waa burburaye.
Marka haddii ay ku guuleystaan kuwii kalea waxii oo dhan wada qabsanayo, nin kastaba uu garanaya shaqadiisii. Laakiin halkan waxa ma jiraan, waa wax cusub.
Horta xisbi 69-kii baa noogu dambeysay, waana yeelanay, wixii ka dhacayna waa la ogaa.
Sax
Aan ku warramay 250 xisbi doorashadii u dambeysay sidaan maqlay, anuu garaad siyaasadeed ma lahayne, oo laysku laayey oo birtu qoyday bay ahaayeen.
sax. Laynka ha sax sax.
Ma maqlaysaa warkayga? Mushkiladdu halkaa ma jirto. Mushkiladdu waxay jirtaa waxa qoran in lagu dhaqmo oo qof walba awoodda xilku siinayo, dastuurku siinayo, uu practice gareeyo oo qabto, uusan kan kalena ku xadgudbin oo ku qabsan shaqadiisa.
Oo la sameeyo. Okay, telefoonkaasaynu qabanaynaa, kadibna waan kugu soo noqonayaa. Su-aalo badan baan kulle aniguba ku hayaa. In ku soo dhawow daawada, halkaad ka soo hadlaysay, magacaaga adoo raalliya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la dhahaa Maxamuud Beled, waxaan ka soo hadlayaa London.
Kusoo dhawow Maxamuud.
Marka hore waa idin salaamaya oday Sakari, adeeg iyo oday Sakariye, odaygaa Sakariye oo aan aada iyo aada u jecelahay markuu magaranaysaay qadiyadda Soomaaliya iyo magaranaysaay siday ugu dheertahay wadaninimadu, aada iyo aad baan u tixgeliyaa ilaa iyo tan iyo maxaakiimtii oo ninkaasi doodaya, aada iyo aad baan magaranaysaay barnaamijyadiisa iyo afkaartiisa aad baan u jecelahay.
Waa mahadsantahay, Ilaahay ku jeclaado.
Ilaa hadda waa gobonimo doone.
Markaan intaa dhaafo, anigu horta nin Somaliland daraan ahayn ma ihi qoladan iminka la leeyahay qabyaalad iyo waxbaa dhex fadhide, nin Somaliland daraan.
Waan gartay.
Ina Cigaal baa ninka la yidhaahdo ninkan iminka dictoorka ah ee ah muxuu ahay ayaa 93-gii markuu madaxweynaha noqday buu ra'iisul wasaare iga dhigay bahalkii muxuu ahaa ninkan la yidhahdo
Ka soco.
Khaliif Cali Galaydh.
Waan gartay.
Wuxuu iga dhigeen prime minister iga dhig buu yidhi. Wuxuu ku yidhi war prime minister madaxweyne iyo prime minister Africa ma qaadee, madaxweyne ku-xigeen baan kaa dhigaya. Dabeedna Cali Khaliif waxaa ku dhegtay inuu noqdo prime minister bay kaleta. Wuxuu ina Cigaale wuxuu war ma noqon, ma wada shaqayn karayno, waynu isqabanayna. Anigu horta tiibaan taaganahayo, waxaan leeyahay qoladan Xamar ee marba wax loo soo dhoobdhoobayo, waxaa wanaagsan inay madaxweyne qura ay samaystaan iyo baarlamaan. Laba ninoo isku awoodi dal burbursan oo dhibaataysan oo ma garanaysaa inay hawshiisu badan tahay, laba ninoo isku awoodi kama shaqayn karaan. Dastuurkan imika loo soo sameeyey mid wax kala saaraya maaha. Qabyaalad iyo ma garanaysaaye burbur badan iyo kala baqdin badan iyo xanaf badan iyo isqoonsi badanna meesha uu yaalla. Waxaan leeyahay anigu war dastuurkanna qoladan baarlamaanka ay iminka joogtaa waxaa ka qabato ha hagaajiso. Waxaan kaloo leeyahay war prime minister iyo madaxweyne kama shaqaynayaan, waa la soo waday, waa kii sagaalaad baa, waa kii tobnaad baanaya maanta ay isqabashadu kamana baxayso ilaa iyo tan iyo inta ay sidan tahay isqabashada madaxweynaha iyo bahalkan prime minister. Waxaan anigu soo jeedinaya, tala ku soo jeedinaya caawa in ama prime minister meesha loo daayo ama madaxweyne loo daayo oo aan ahayn ku socon mayso oo ku shaqayn mayso, oo dee waxa hadday ku shaqayn waayaan meel kale loo bedelaa.
Aad baad u mahadsan tahay Maxamuud.
Waxaan qabaa inaanay ku shaqaynayn madaxweyne iyo iyo ninkan kale ee magaranaysaa isaguna la baawarkaa.
Okay.
Marka waxaan leeyahay war waxaan hala bedelo oo magaranaysaay wax kale oo dadka wax u horseedi karaa ha loo sameeyo.
Aad baad Aad ayaad u mahadsantahay.
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Aad ayaad u mahadsantahay Maxamuud. Kolleyba su-aal baan weydiinayaa Zakariya, kadibna idinkaan idiin soo noqonaya daawade. Marka aynu su-aal weydiinaba, idinka laftiinu waad nagala soo qeyb geli kartaan telefoonka shaashadda ku qoran wixii aragtiya ee aad qabtaan. Waxaynu maraynay Zakariya in waxa weeyaan imika wuxuu sheegay Maxamuud sidaan sheegayaba laba madax oo isbarbaryaacaya, in kaba kaaleba labada madaxba, laakiin baarlamaan baa jira. Baarlamaanka maanta waxaa hadlay Jawaari, waxa uu yidhi arrinku waa kala degan yahay, shacabkuna waa inay isdejiyaan, baarlamaanada meelaha ka hadhadlayana waa inay saxaafadda ka joogsadaan. Waxa weeyaan arrintan haddii ay wax jiraan annagaa u joogna oo dhammaynayna, yani ayuu yidhi. Baarlamaanka shaqadiisa maaday? Mar kastaba baarlamaan aan shaqaynahayni waa dhib kale, soo maaha? Haddii madaxweyne iyo ra-iisul wasaarihii weliba sida ay sheegayaan Khilaaf dastuuri waa sida uu sheegayay imaka ra-iisul wasaare wuxuu yihi waxa naga dhexeeya maaha wax siyaasadeed, laakiin waa khilaaf dastuuriya.
Waa kala jabayaan, ma shaqaynaya, waa kala raacayaan. Waa dastuuri.
Mar hadday sheekadu khilaaf dastuuriya tahay, baarlamaankii shaqadan qaban lahaa mee?
Ha, waa run ahaantii waxaa jira, waxaa la yidhaahdaa, Carabta waxay ku mahmahdaa annaasu calaa diini muluukihim, dadku diinta boqoradoodu qabsadaan bay raacaan. Labada nin, ra-iisul wasaarihi madaxweynuhu, waa labadii oday oo reerka weeye. Haddii ay si fiican u wada shaqeeyaanna waxay noqonayaan mithaal lagu daydo. Haddii shaqadoodu xumaatana wax badanna waa halaabahayaan, dadkuna waa kala didahayaan. Sababto waxa weye, saad og tahay, dagaaladaas iyo qabiiladan isqabtay oo soo dagaalamayey iyo nabarada tan dhaawaca ah baa keenaya kala shaki iyo isku kalsooni la-aan iyo iyadoo qodobadii aan sheegay oo dhan ay ku jiraan. Run ahaantii waxaan la fahmin waxa dowladda loo magacaabay, dadku ama dadka la magacaabay ma fahminba. Baarlamaanka waxaa loo magacaabay maaha inay qabiilka dalka kusii wadaan, waa ku yimaadeen maadaama xisbiya aysan jirin. Laakiin maalinta uu xildhibaan qofku noqdo ama wasiir noqdo ama madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaare noqdo, waxaa loo baahan yahay dalkoo dhan baa qabiilkiisiiya. Sidaadana Soomaalidu waxaan annaga afkeena khariban oo qabiil baynu nidhaahnaa, qabiil maahan annagu qabiilla maahan, hal qabiil baana, jifooyin wey. Maalan haddaad markii Carabtu ay sheegayso Soomaalida, muxuu ahaa, TV-yada iyo laga sheegayo akhbaarta, waxaa la yidhaahdaa alcashaa'ir asoomaaliya. Qaamuuska Ingiriiska Somali clans baa ku qoran, qabaa'il maaha, tribes lama yidhaahdo, qabaa'il lama yidhaahdo. Annagaa isu haysana ma hayn, waayo waxaanu leenahay sifaadka halka qabiil leeyahay baan leenahay: isku af, isku diin, isku dhaqan. Xataa qabiilo waxaa jira hal qabiil oo aan isku dhaqan iyo isku diin ahayn, sida Kukuyada iyo Amxaaradoo kale. Qaar waa Muslim, qaar waa Kristaan, qaar waa qaaqaawan yihiin, qaar waa African religion bay haystaan, ma garanaysaa? Annagu marka hal qabiil baynu nahay. Maalinta lagaa dhigo xil laguu dhiibo, xilkaa ummadda laguu dhiibo, dadkaas jifooyinkaas oo dhan halka qabiil ayaad u tahay madaxa. Taa lama garan. Waxaa loo haystaa, aniga hadday qodobaday ku jirtaa, waxaa loo haystaa ninku inuu reerkiisii ama tuuladiisii wakiil ka yahay. Mana aha sidaas. Ninku dalkao dhan buu wakiil ka yahay. Waxaadse adigu ku falaysid ii sheeg, dad yaroo kooban oo tuulo degan adoo helahaya Soomaali oo dhan baad madax u tahay, maxaa ku falaysaa tuulada iyo qabiilka?
Okay.
Soo mushkilo maaha?
Marka tan baarlamaanka maxaa labadii waa la kala raacaya un markaa.
500 oo qof iyo 500 oo qof iyo 1 milyan oo qof kee dooran lahayd inaa xukuntid?
Baarlamaanka rajo Baarlamaanka rajo ma ka qabtaa? Kuwii hore garana, laakiin kan ma laga yaaba inaanay ku kala beydhin?
Baarlamaanka laftigoodu hadday dastuurka ay ilaaliyaan oo shaqadoodu tahay oo xilka loogu dhiibay mushaar ku qaataan oo dadka lagaga fadilay, hadday akhriyaan hadday akhriyaan maya, hadday akhriyaan hadday akhriyaan, waxaa loo baahan yahay inta guddi saaraan uu guddoomiyaha baarlamaanku madax ka yahay, marka hore in lagu dayo arrinta, muxuu ahaa, sulux lagu dayo.
Inaanay ku kala beydhin. May way akhri sii akhrisa, adaa soo arkay, adaa soo arkay, ma isleedahay rajo ma ka qabtaa? Inuu sax.
Markii suluxu suurtoobi waayo, buugga inta lasoo qaato in la yidhahdo ra-iisul wasaaraha intaanaad leedahay, madaxweynuhuna intaanaad leedahay, ku kala shaqeeya, nina ninka kale yuu ku qabsan.
May Sakariya, ilaa hadda imaad fahmin. Adigu waxaad ka timi Muqdisho, baarlamaankana waad soo aragtay, waa kuwii aad hor istaagteed u khudbadeynaysaad lahayd idoorta. Adigu Sakariya ahaan kuwii horena waad soo aragtee, rajo ma ka qabtaa in ay kala dhex gelayaan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne? Waa taa su-aashaydu.
Waayahay, horta anugu ninka ra-iisul baarlamaanka abaan si fiican u aqaanaa, nin waxna garanaya, dowladnimona yaqaana, aqoonna leh, dastuurkana yaqaana weeye.
Sax.
Isagaana baarlamaanka oday u ah. Dad fiicanna waa ku jiraan baarlamaanka oo dad fara badan oo fiican baa ku jira.
Oo fara badan.
Oo wax garanaya. Ma aanan xisaabin ile moogtahay inaan khalad gala ma rabee, nin waynu la daawanayaana. Laakiin dad wax garanaya oo wadaneedi ku jirto oo muslimnimo ku jirto waa ku jiraa baarlamaanka.
Sax sax.
Dad aan waxba garanayn oo kubkuboora ah oo lacag ku soo galay oo qabiil maahane sankooda wax ka sheeya aan arkayna waa ku jiraan.
Sax.
Marka inta wanaagsani inay inta aan wax garanayn waddo soo maaha.
Si wanaagsan.
Ya, anuu midaan rajeynaya taa weeye.
Okay.
Waxaana ugu horreeya mas-uuliyaddaas kow hadduu imaqlahayo iyo haddii Guddoomiyaha baarlamaanka ayaa la rabaa shaqadaa inuu qabto.
Guddoomiyaha. Guddi inuu guddi u saaro oo hawshaa galo.
Shaqadaa inuu qabto, Guddi u saaro, isagu madax ka yahay. Intaan laysla tegin meediya iyo dagaal iyo shida laysla tegin, waxaana kuu sheegaya dagaalkan hadduu sii socdo qof faa'iidaya ma jiro, kulli waa losers.
Sidii doorkii horeba.
Shacbiga Soomaaliya oo dhanna losers buu noqonaya.
Aad iyo aad, aad iyo
Dowladdaani dowlad la ictiraafay weeye. Waxa weeye dadka Soomaaliyeedna waa kala tegahayaan, dowladdu shafkay dhulka ku dhufanaysaa, international community ay rabtay inay wax u qabtana, wax xalaaliya wax loo qabanayaana ma jiraan.
Sanadkii waxay soo wadeena dib ayaa loo baabi'inaya. Telefoon baa ku jira.
Credibilitygeedii oo dhan baa dhumaya. Xataa ninkii nin ka cayriyay hadda oo isagu u qaatay inuu meesha ku haray, waxa weeye shabadaasi waa ku ooleysaa, dowladda credibilitygeedii baa dhumaya. Marka inay isceshadaan oo isu dulqaataan oo isu sabraan oo shacbiga Soomaaliyeedna arkaan oo u sabraan dhibaatada haysata, Qaar badda ku dhimanayo oo qaar muxuu ahaa xeryaha qaxootiga lagu kufsanayo oo qaar dalka gudihiisa gaajo iyo rafaad ugu dhimanayo.
Is urursadaan. ayaa muhiima. Okay, telefoonkan qabanaya.
Taas baa loo baahan yahay inay xoogga saaraan oo arkaan oo islaamnimo iyo soomaalinimo u sameeyaan.
Telefoonkan qabanaya. Waa kugu soo noqonaya. Waa kugu soo noqonaya Zakariye. Daawada kusoo dhawow, magacaagii, halkaad ka soo hadlayso adoo raaliya.
Waad salaamantihiin, Maxamed Ibrahim, Cardiff.
Ha, kusoo dhawow Maxamed.
Aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibkay Zakariyana oo warkiisu aada u cad yahay oo aan jeclahay markuu meelahaas oo kale soo fadhiisto oo aan jeclahay dadku inay la mid noqdaanna aad baan u salaamaya.
Waa gartay.
Waa mahadsantahay.
Sax.
Haddaan anigu qodobkan ka hadlo, laba saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobkan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, Soomaalidu waxay ku meemahdaa hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Dastuurkii oo markii ugu horreysay lixda saxeex ka maqan yihiin oo la bedelo laysku qabsaday, iyagu may odhan maxaynu haddaynu isqabanno ku heshiin karaa, macaladii xaalxaal mastuur la waday oo la jiifiyaana banaan ay tahay, war inagu hadhow maxaynu ku kala baxnaa saddexdeenu, taana lama dhigan meel. Maantaa timi dastuurka ha la iska billiqaysto, cid saddexda inuu ku sarreeya ka daba tagtay ama qof gooni ka istaagayna ma jirin. Taas waa point. Tayda labaad waxay tahay oo aan sheegayaa, boosas cusub marka ay bilaabmayaan, dadka markay la dhaliyo nagaga tagaan, haddii ay boos soo helaan ama loogu ballan qaado iyo qoslaya noo soo noqdaan, hadday boos soo waayaan iyagoo caayaya bay kuu soo noqonayaan. Taasuna dadka hadday bilaabanta ciyaartu isku dubadhacaysaa. Waxaa bilaabmay boosas cusub oo dadba kolba haddii wixii la kala dirdiro dad baa faa'iidaya oo haddeer dabka sii shidaya. Waana weligeedna waa dee shaqadeenna oo ciyaaruhu saasay u dhici jireen oo qofba qof buu durbaanka u tumi jiray. Saddexaad waxaan leeyahay yaan lagu ciyaarin dadkeena Soomaalida ee masaakiinta meel walba adduunka kala quban ee daadadku heleen, ee qaxootigan Kenya laga soo celinayo, ee Libiya iyo Talyaani iyo meel walba saynu ku nahay aan ognahay, dadka masaakiinta ayaan game lagu ciyaarin. Oo maanta sheekadaas ubay nooma taallo, se dee raqba waa ku raggeeda inaynu ka hadalno xaq baynu leenahay. Ta aan ku darayaa marka waxay tahay, madaxweynuhu isagaa Saacid keensaday oo wuxuu keensaday
Maxamed, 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 soo irda deji, waayo dad badanna way nagu sugayaan. Zakariya.
Waayahay.
Please.
Madaxweynuhu Saacid isagaa keenay, 50 kale baan kaala soo dhex baxay buu yidhi, isagaana soo magacaabay. Isaga markuu soo magacaabayna shaqadiisii madaxweynaha hayay. Labada ninna waxaa loo bixiyey midna Cabdicaag, midna waxaa loo bixiyey Culusow. Marka hadduu eriyada waa inuu iska tago Saacid, isagaa keensaday. Sidaasna waad mahadsantihiin. Okay, salaam calaykum. Okay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Kolley iyo kolleyba waanu ka codsanaynaa in daawadayaasha marka ay nala soo hadlayaan inay si yaroo kooban ay arrintooda ama ra'yigooda usoo sheegaan. Ra'yigiina waa u baahannahay, laakiin si jaaniska layskugu baneeyo waa in la yar dedejiyo. Idinkoo raalliya, Sakariya, adaan kugu soo noqonayaa. In sida aynu la wada soconno, in markastana waxaa laga dhawaajiyaa haddii ay dhibaato qofku, haddii yacni qofka ay dhibaata ku dhacdo oo uu dhibaata arko, ka ku xiga waa inuu ka cibro qaato dhibaatada hore. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud khudbadihiisii waxaa ka mid ahaa, waxaan idi ballan buu galay uu leeyahay, inkastoo dee imika mooye inay hergeli doonto iyo in kale, laakiin annagu waxaan doonaynaa anu awoodda saaraynaa sidii kuwii hore inaanan isqabqabsan oo aanu noqono aniga iyo ra-iisul wasaaraha iyaga iyo ra-iisul baarlamaanku Saddex mar kastaba wada socdo oo saa isu garab socda. Haddii uu ku fashilmo, yacni maxaa la odhan karaa? Sababtoo ah maaha tii 10aad, maaha tani. Miyaanay ahayn sida uu sheegayay Maxamed in qodobo laga xidho oo baarlamaanku markay ka fadhiisanayaan qodobka xitaa dowladaha kale xitaa soo socda xitaa la xidho oo la yidhaahdo madaxweynuhu haddii arrintaa uu sidaa noqoto, ra'iisul wasaaruhu sidaa, yani wax si wanaagsan u kala oo kaleera dee oo caddaynayo oo si aanay dee noqonba wax markaasi isku margaama. Kusoo dhawow.
Horta waxaa la yidhaahdaa doqonnimada runta ahi waa marka aad khalad aad shala gashay maantana ku noqotid. Arrintan arrin dhowr iyo toban sano aan ku dhex jiray weeye, in la iska ilaaliyo oo aysan soo noqnoqon baana waajib ah. Sidaa u sheegtayna ballanqaadkaas madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba inay ballan qaadeen baan u malaynahayaa. Meesha sartu ka qurmaysana waa iyada, waayo hadday wada shaqeeyaan ilaahu xagaaga wuxuun xataa hal tallaaba hala qaado. Haddii wada shaqeyna aysan jirin waxoo dhan baa isla dumahaya. Iyadoo shaqo bilan oo sidii dadka Soomaaliyeed ay doonayeen xawligii la rabay in lagu socdo aan dowladdu ku soconin ayaa haddana mushkiladani soo baxday. Now problem waa dhacaa, laakiin waa la xaliyaa. Siyaasadda waxaa la yidhaahdaa asiyaasa altafaawud waltanaazul buu yidhahdaa carabigu. Macnaheeduba waxa weeye siyaasaddu waa wada hadal iyo isu tanaasulid, meel kale ma aado. Waana art del possible Talyaanigu, yani the possible art kuma jirto kuliyadaha duruusta lagu dhigo siyaasadda. Siyaasadda laguma daro science-ka muxuu ahaa iyo engineeringka laguma daro, waxay ku jirtaa social science.
Iyo qaybta dhaqaalaha, dhaqaalahana waa sax sax.
Waa arts, waa arts weeye, arts weeye. Artskuna macnaheedu waxa weeye waa fan.
Adabkii carabiga.
Fanka waxaa la rabaa in la rogrogo, in xal loo helo. Waa ku dilayaa ama idil xal maaha. Waxa weeye 100 awoodood baa Ilaahay sameeyey, tan ugu xuni waa aan isdilo, 99-ka kale waa caqliga. Maqlaysaa? Waxaa loo baahan yahay inta la fadhiisto waxa laysku hayo, anuu u malayn maayo wax weyn in laysku hayo. Inta la fadhiisto labadoodu haddii ku heshiin waayaan inay yidhahdaan wana dhex gala.
Okay, waay.
Waxaa kaloo jira dastuurka ka sokow xeer hoosaadyaa jira. Golaha wasiiradu xeer hoosaad buu leeyahay oo ku shaqeeyo, golaha baarlamaanku xeer hoosaad buu leeyahay, madaxtooyadu xeer hoosaad bay leedahay.
Sax.
Waxaa in lasoo akriyo yani see aniga adigu haddii nidaam aynaan ku wada shaqaynayn, dee laba qofoo bini aadan ana waa isqabanaynaa.
Okay.
Marka waa in waxna kala saaraa jiraan. Wixiina kala saaraya haddaynaanba fiirinayn soo mushkila maaha oo xurmaynayn.
Waa mushkilad weyn. Telefonkan qabanayna kugu soo noqonayaa. Kusoo dhawo daawada, halkaad ka soo hadlaysay magacaaga?
Halo.
Kusoo dhawo daawada, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso adoo raalliya.
Walaal, waxaan ka soo hadlayaa Norway. Magacaygu waxa weeye Cabdicasiis. Walaal, aad baan idiin salaamayaa adiga iyo doctoorka Xaaji Zakariya. Inkastoo uu yahayba dee nin aan aad iyo aad iyo aad haddaan dhalinyaro nahay aanu fikradihiisa iyo aqoontiisaba xilliyada uu TV-ga laga marti qaado aanu aad iyo aad u xiiseyno, haddana arrinta uu ka hadlayo runtii boontiga isagaa taabtay. Jazaaka Allah khayr. Haddaan fikirkayga u dhaadhaco, walaale, anigu waxaan aaminsanahay runtii khilaafkan haddeer ka dhex jira madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, yacni wax ah dad yani mas-uuliyadoodii aanan kala garanayn, haddana isla markaas iyagoo mas-uuliyiin ummadii mujtamac 12 milyan ilaa 15 milyan qiyaastii mas-uulka ah aysan haddana hagi karin, awoodna aysan ulahayn, experience ama khibraddii ama tanaasulkii ama qaabkii wax loo wadi lahaa aysan jirin, siiba group kan oo ah group hadda siyaasadda ku cusub, isla markaasna maca golahooda wasiirada 99% ah dad qurba jooga. Qurba jooga annaga ah waxa lagu hayana waa ognahay systemka dad badanaa Soomaalida halkan ay ku dayacan yihiin. Runtiina madaxweynaha oo ahaa dadkii awal Soomaaliya muddo joogay oo lalahaa isagaa meeshan oday ka ah, hadda anigu wararkii ugu dambeeyey aan Soomaaliya kaga aan tusaalaha usoo qaadan karo inaan wax raja ah ka jirin waxaa ka mid ah khudbadii uu ka jeediyey Kismaayo. Madaxweynuhu wuxuu yidhi maruu Kismaayo hadlayey, way jirtay siyaasad annaga iyo idinka, yacni reer Jubba noo dhexaysay oo annagu ruuxadda iyada wixii meesha ka dhacay hoos ka tuur waa jirtay buu leeyahay.
Cabdicasiis, yar dedeji fikirkaaga, fikirkaaga Cabdicasiis adoo raalliya.
Hoos ka tuur ha fikirkayga wey maahane, waa khudbad rasmi oo idinku ba haddeer heli karaan.
Ha, waan ogay khudbadda, laakiin waxaan u baahanay inaad fikirkaaga yar dedejiso. Khudbadda waa la dhegeystay, Marka waxaad kala soo dhex baxday iisoo koob.
Ha, marka waxaan ka soo wadaa walaal fikirkeyga anoo ku dabaqaya, yacni mas-uulka ugu sarreeya oo dadkii halkaasi musiibadii ka dhacday iyo dagaalkii iyo wixii halkaa dad ku baaba'ay leh, ummadii hortoodii dadkoodii baaba'een, waalidiintii wiilashooda ku dhinteen hortoodii ka yidhi annaga ruuxadayadu hoos ka tuur waa jirta siyaasadeed, wix meesha ka dhacay waxbaan hoos ka tuureen.
Ha ha
Hadda waxa weeye walaale, dadku dad indhalaa maahan, annagu dad dhalinyaraa baan nahay, qurba joog baanu nahay. Waxa weeye walaale maca waddankayay baanu u jeednaa inay wax kasoo iftiimayaan. Waxa weeye hidadiilaa nagu jirta walaale macaana mas-uuliyadda meesha taalla, xaqiiqada dhabtaa markaan ka hadlo iyo sida maanta ku socdaan nabadgelyada Muqdisho gudaheeda iyo sida dowladda mataqaanaa ay wax u wado, priority-ga keliya waa sida agency ah hay-adaha iyo mataqaanaa looga guran lahaa reer galbeedka iyo loola xiriiri lahaa iyo shirarkooda looga qaybgeli lahaa.
okay okay
Waxa moodaa agency-ba inay tahay dowladda aysan.
waay
Marka walaale annagu dismoral waxaan oran karaa maanta mujtamaca Soomaaliyeed wax inaba ha yaraatee halkaa uga soo socdaa ma jiraan aan ahayn civil war dib mashaariic loogu qaato.
okay Cabdicasiis, Cabdicasiis, okay, waa aad baad umahadsantahay Cabdicasiis oo Norway nagala soo hadlayey. Fikirkiisa aad buu isaguna rajada xagga dowladda aad moodaa inuu uga sii jeestay. Haddii aan kuusoo noqdo Zakariya, baarlamaankii may garanay, laakiin maxaa mar kastana keena, dadku waxay isweydiiyaan maxaa keena wasiiradan lasoo doortaa inay kolba kala raacaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, ama dhinac u bataan ama madaxweynaha raacaan ama ra-iisul wasaaraha raacaan?
Ha, waa wadan ha.
Taana maxaa keenay? Iyaga laftooda miyaanay wada shaqayn dhexayn, miyaanay ka socon? Wata la isweydiinaya.
Maya, hadda dhowr qof baa taabtay arrintaas. Waxa weeye dadkii soo hadlayey, mushkiladdu waxa weeye haddaad meesha u doonatid shaqo iyo lacag, sidaasaa u dhaqmaysaa.
Sax.
Laakiin haddaad u doonatid dalkaagii dhib baa haystee dhibka ka saar. Siyaasaddu sideedaba maahan lacag in lagu doonto. Qofkii lacag raba makhaayad buu furan karaa, dukaan buu furan karaa, shirkad buu furan karaa, ma garanaysaa? Siyaasaddu waa u adeegid ummadaada weeye. Haddaadan hawshaas u teginin waad khaldaysaa. Marka waxaa ku habboon dadka golaha wasiirada ugu horeeyaan arrinta tan inay dhex galaan. Haddii ay soo dhaafto sidaan sheegaynay baarlamaanka inay timaado, marnaba inaysan ku dhammaan waa kaa adkaaday iyo waa ku dilay iyo waa ku dili karaa iyo anaa xaggaa iyo anaa keena, ma shaqaynaysa waxaas. Sideedana xilku dee maaha inaad wax walba yani inta samaysid lagugu aamino aad saa rabtid ugu tumatid maaha. Xilka waa lagugu ilaalinaya, waa lagugula xisaabtamaya. Ummad baa leh, ummaddaasaa adiga nasiib Ilaahay wuxuu ku siiyey inaad maalintaas kursiga u qabatid, maqlaysaa? Waxaa dowladdaani noqon kartaa dowladdii Soomaaliya dhibaatada ka saartay ama dowladdii Soomaaliya dhibaatada ku celisay, maqlaysaa? Ha kala doorteen.
Laakiin sanadkaa imika ay soo shaqaynaysay wax badan baa ayaa u hirgalay. Maanta ugu dambeysay iyadoo khilaafaad ay jiraan wax badan bay ku dhawaaqeen oo jaamacaddii ummaddii baa dib loo furayaa. Waxaad yacni waxbarashadii baad moodaa inay ididiilo fara badan leedahay, xaggii dabadii wax badan baa jira ididiilo.
Maya, inay wax qabatay layskuma hayo. Fiiri,
Ididiilada eeg, waxqabadka noocaasa mar haddii horeba uu u jiray wada shaqaynayeen dadka, ilaa hadda dadka imika soo hadlaya rajo xumo iyo wax badan baa ka muuqda. Maxaa sababay? Ilan waa tan sanad waxbaabay qabtaan baa la odhan karaa, moogta wax badan.
Waxaa sababaya maya, anaa kuu sheegaya waxa sababaya.
Haye,
Waxa weeye mahay ka hogtay waa halkaa meeshii kuwii hore ku burbureen bay nabraa ku yaalla dadka, waa baqahayaan dadku, biqid baa ku jirta.
waa gartay, waa gartay, waa gartay.
Biqiddaas iyo welwelkaas waxaa ka badbaadin kara madaxweyne Xasan Sheikh iyo ra-iisul wasaare Saacid Shirdoon. Waa inay heshiiyaan, waa inay siday shaqada u wadeen u wadaan. Sidaa u sheegtay waxbaa la qabtay, wax badanna waa hareen, wax aada u badan baa haray.
Oo tii ugu muhiimsanayd weliba.
Waa kunkii tallaabo oo halka tallaabo laga qaaday weeye.
Sax sax.
Amnigii dalkaa haray, waxaa haray dib u heshiisiin baa hartay, dadkan dagaalamaya Soomaalida sidii loo soo xergelin lahaa loola heshiin lahaa baa hartay. Ma madax banaanin, ajnabi baana haysta. Hadda waxaa lagu soo daray Etoobiya la sharciyeeyey oo la yidhi iyagad baa tihi, waana intay doonaysay. Macnaheedu waxa weeye macnaheedu waxa weeye labada dowladood horay u sheegeen, horaa loo sheegay dalka Soomaaliya waxaa adduunka laga dhaadhiciyey Soomaalidu inaysan isxukumi karin, khatarna ay ku tahay rijinka iyo caalamka oo virus iyo argagixiso iyo balaayo iyo waxay ku sheegaana.
Taa adigoo mar kasta. Okay
Arrintaasaa la meel marinayaa. Waxaa ku xigi doona dowladdii rasmiga ahayd mar hadday shaqayn weyday ha la qaybiyo oo sidii lolahaa Etoobiya iyo Soomaaliya ha lagu kala daro, Kenya ha lagu kala daro.
sax. Okay sax.
Arrintaas yay soo jiidin isqabasho labada nin oo odayaasha meesha ka ah. Ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed inuu dhumo ayuu maanta qarka u saaran yahay.
Gabagabaynu taaganay, gabagabaynu taaganay Zakariya, gabagabaynu taagannahay.
Dadka su-aasha ay weydiisay wey jawaabteedii.
Sax.
Dadku welwelkaasaa ku jira.
Aye, laakiin walwalka iyo rajada badane.
De maya, rajada iyagaa keeni kara, waxaa keeni kara nimanka madaxda is iyagaa keeni kara.
Okay. Okay, su-aashii ugu dambeysaan ku weydiinayaa, adigu imika waxaad ka dhawaajisay arrinta in Etoobiya in loo sharciyeeyey inay soo noqoto AMISOM, inay kusoo biirto, yacni waa sharciyeysan caadi oo dee inay kusoo biirto askarta in dowladda u adeegeysa iyo dee weliba ammaankana dhisaysa oo sharciyeysan. Laakiin adiguna gobonimo doon ayaad igu tiri ayaan ahay. In markii horena waxaad ahayd dib u xoreyntii baad ku jirto gruubkii aad uga soo horjeeday Etoobiya inay soo gasho xilligii Shariifkii iyo xilligii kale ee Cabdullaahi Yuusuf ba wadahay. Hadalka yani su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya arrintaa si gaara maxaad weliba waktiguna waa gabagaba ayuu taagan yahay, kusoo koob, maxaad kelmadda aad u soo jeedinaysaa maxay tahay dowladda Adigoo arrintaa dowladda kala hadlaya.
Arrintaasi nasiib darro wey. Arrintaasi nasiib darro wey.
Haye.
Laba madaxweyne oo madaxweyneyaashayda ah baan kula diriray. Dowladdii aan xildhibaan ka ahaa oo muxuu ahaa Baydhabo waa kula diriray, waxaan baarlamaanka uga baxay iyaday ahayd. Tii Asmara guddoomiyahaygii markuu naga tego Xabashi la heshiiyana waa kula diriray. Midda tanna ka yeeli mahayo shacbiga Soomaaliyeed inay gumaysi geliso. Maqlaysaa? Ummadda Soomaaliyeedna inaysan yeelin weeye.
50 second baynu haysanaa.
Etoobiya dal aan darisnahay oo isku khasbannahay weeye, laakiin inay imaamusho oo i qabsato oo i gumaysato oo kay awal haystay igu darsato yeeli maayo qarniga 21aad.
Sax sax
Aniga marka waxay ila tahay arrintaas dowladdu inay ka noqoto. Ciidamada tan ajnabiga ah oo lasoo badsanayo, bele lasoo badsanayo wey. Haddii ciidan ajnabiga wax qaban karo, 111 dowladood baa Afghanistan 13 sano joogta, waxay halleeyaan maana wax lagama qaban.
Waxbana kama Okay,
Annagaa wax ayaga samaysan karnaa. Waxaa weeye dowlad kastoo Soomaaliya oo timaada intay Addis Ababa iyo Nairobi u jirsato baa xukun u jiraa. Haddii iyagu amar ay ka qaadato oo iyagu maalin walba ay maamulaan, dowlad noqon mayso.
Aad ayaad umahadsan
Waana uga digay, waana u sheegay, hortoodaana ka sheegay.
Aad ayaad
Dadka Soomaaliyeed waa isku filan yahay. Dadka Soomaaliyeed dib heshiisiin buu u baahan yahay, hoggaan xakiimuu u baahan yahay. Uma baahna 30 sanuuna dowlad ahaa oo weliba ka fiicnaa iyaga kuwan. Uma baahna ciidan ajnabiga inuu muxuu ahaa.
Timekii
Haddii cidi ku haysato xukunka oo dad Soomaaliyeed la dagaalamayo, shacbiga Soomaaliyeed oo dhan bay abaabuli karaan oo kasoo horjeedin karaan.
Aad ayaad umahadsantahay Zakariye Maxamuud Xaaji Cabdi oo ahaan jiray waxa weeyaan maxay guddoomiyihii gobonimodoonka iyo xornimodoonka Soomaaliya, in badanna wasiir waxa weeyaan kasoo noqday dowladihii hore. Aad ayaan ugu mahadnaqayaa sida wanaagsan oo nogala soo qayb galay barnaamijka. Idinka laftiina daawadayaal aad ayaan idinku mahadnaqayaa sida wanaagsan ee noo daawateen eed nogala soo qayb gasheen barnaamijka Xogmaal oo habeen kastoo Khamiisa halkan laydinka soo baahiyo. In waxaan aad iyo aad uga cudur daaranaya dad fara badan oo doonaya inay nagala soo qayb galaan khadka, laakiin waqtigu uu noo saamixi waayey. Aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa. Inta aan mar kale ku kulmi doono habeen kale, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah iyo wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.